Hadda nool oo xayi ah oo lixdooda lixaad qaba, ama ha noqoto shil, ama ha noqoto da, ama ha noqoto cudur, waxaa laga yaabaa qof walba in uu naafo noqdo. Caalamka waxaa la yidhahdaa 16% dadka ku nool caalamka, 7 bilyan ilaa iyo 8 bilyan udhexeeya, 16% waa naafo. Wadamada aadka u ururiya macluumaadka sida Maraykanka oo kale waxay yidhahdaan afartii qofba qof ayaa naafo ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka adduunyada saddexaada ee wax la diiwaan geliyey iyo wax ogsoon. Tirada rasmiga ee dadka Soomaalida lama hayo, ha joogtee dadka naafada ah. Haddaba marka ay suxufiyiinta timaado, waxa weeye indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed weeye. Ayagaa la rabaa in ay ka bilaabato cadaaladda shaqo, ayadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah iyo qawaaniinta waddanka uu leeyahay maxalliga ah. Intaa marka la yidhaahdo, halkan waxaa fadhiya Salma Cusmaan Maxamed oo noo turjumaysa waxa aan sheegayno, oo dadka maqalkala u sheegaysa waxa aan ka hadlayno. Waxaa sidoo kale nala joogta Safa Cabdikhaaliq Cali oo ayadana suxufi ah oo ku takhasustay sida loola hadlo ama loogu turjumaano dadka maqalka la. Waxaa kaloo jooga Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal oo rugcaddaa saxaafadeed ah oo xaalado badan oo adag oo magaaladan ka dhacay kasoo shaqeeyey, xilli adagna soo shaqeeyey, sagaashameeyadii iyo wixii inta uu dagaalada waddankan ay ka socdeen. Waxaa sidoo kale jooga laba agaasimaa nala jooga. Agteeda waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Jeylaani Maxamed oo loo yaqaano Cadaani oo ka socda idaacadda Arlaadi, telefishinka iyo raadiyaha. Sidoo kale waxaa nala jooga Aadan Macalin Macalimu oo warbaahinta Danan ka socda oo ayadana telefishin iyo raadiyo leh. Haddaba anagoo og xaaladda waddankan uu ku sugan yahay, og shaqo la'aanta 75% dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, ayaan waxaan rabnaa in aan ka hadalno dhibaatada aada dhegihiina ku maqasheen oo ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee naafada ay ka hadleen. Marka ugu horeysa, xaaladaha ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta naafada ah ayagaa afkooda ka sheegay. Sidoo kale mushkuladaha ay sida joogtada oo la kulmaan ee soo noqnoqday, maxaa laga qaban karaa? Sidee la yeeli karaa? Sidee loola tacaamuli karaa mushkuladahaasi? Maxay tahay soo jeedinta laga bixin karo? Maxay ku kala duwan yihiin suxufiyiinta naafada ah iyo suxufiyiinta xayiga ah marka ay timaado u shaqaynta raadiyaha? Agaasimayaashaan ku horumarinayaa Adamu. Agaasime, agaasimayaasha warbaahinta ma aaminsana kartida iyo shaqada suxufiyiinta. Maxay tahay sababta?
Ustaadka Maxamed Cadde su-aasha uu igu bilaabay halkudhigeedana uu ahaa ma aaminsana. Runtii waa iska caddaama, waa wax clear ah in agaasimayaashu aysan aaminsaneen badankood. Maxaa yeelay agaasimayaasha ayaa, ama haddii aan idhaahdo dhinaca warbaahinada ka jira magaalada Muqdisho, gobollada dalka markaan ka imaado, aad bay u fara badan yihiin. Taariikhda haddii aan dib ugu laabto sagaashameeyadii, xilligaasoo anigu shaqadeeda markaas ahayd reporter, waxaan isla shaqayn jirnay wiil xoogaa lugaha naafa ka ah, kana karti badan maxaan ku rahaa dadka qaarkood. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inaan ka lugayno hotel Saxafigan laftigiisa oon lug ku tagno Daynile. Marka ninkaas lugihii xoogaa curyaanka ka ah waxba ma u dareemeynin, waxba naafo ma u dareemeynin. Waxaan qabna uu qabi jiray, meeshaan socod ku marna ku mari jiray, dhibkaan galna uu geli jiray. Markaan kasoo laabtay su-aashan aan usoo noqdo, waxaa weeye taas uu soo jeediyey ustaadku bilxaqiiqa waan la qabaa, waana wax jira. Yaanba loo sinaanin, ama ha kala badnaadeen ama ha kala yaraadeen, laakiin waa wax dhaba oo jira in warbaahinada qaarkood dadka maamulka ama majaraha u haya in aysan aaminsaneen qofka naafada ah inuu wax qaban karo.
Runtii waxaad moodaa su-aashan jawaabteeda waxaa iska lahaa siday ku habboon tahay madaxda warbaahinta.
Laakiin markay timaado maxaa loo fahmi lahayaa kartida iyo maaragta hiwaayadda dadkan ay leeyihiin, waa runtii arrin u baahan in aada loo fahmo. Sababtana waxaan ku sheegi lahaa agaasimayaasha iyo dadka maaragta warbaahinta madaxda ka ah qaarkood, yacni anoon durayn ama dhaliilayn, dabcan waxay ila tahay waxaa ku yar ama fahamka yacni maaragta arrintan ay ka haystaan baa aada u yarhay. Waxay ku xisaabtamayaan oo keliya qof maxaa la yidhaahdaa ordi kara ama boodi kara ama wixii la rabo qaban kara. Qofka markuu naafo yahay waxaa jira siyaabo kala duwanaa looga faa'iideysan karaa. Tusaale ahaan howl xarunta dhexdeeda waa looga faa'iideysan karaa, banaanka haddii shaqo cayiman loo dirsan karo, haddiiba ay dhacdo in la dhaho waddankan waa waddan xaaladiisu ay aada u culus tahay, waa waddan riskiisu badan yahay. Marka haddiiba la dhahayo qofka meelo gaar ah oo bartilmaameeda waa loo sameyn karaa si shaqadiisa uu u xoojiyo islamarkaana uusan ula kulmin culays. Laakiin iyaga laftirkooda marka la fiiriyo waxaad moodaa inay u baahan yihiin inay helaan dhiirigelin xoog badan iyo weliba sidoo kale maxaa la dhahdaa tababaro la xiriira in iyaga laftirkooda maarata la wacyigeliyo, waayo bulshaday ka mid yihiin. Maarata dhibaatada iyo culayska bulshada kale ka imaanaya mid la mid ah waa ka imaanaya, waa dhici karaan ama way jirtaa in yaroo maarata fahamsan dadkan inay wax qaban karaan, wax soo jeedin karaan, wax samayn karaan, maarata wax dhici kara waay. Caqabadaha marka la fiiriyo waxyaabaha hadda aan hadda xusi doono waxaa ka mid ah, inkastoo dee waxa waqtiga aan ka faa'iideysan doono, tusaale ahaan dadka aragga la markay xarun ka shaqeynayaan waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah software la yidhaahdo JAWS oo kale oo combyuutarada ku jira. Maadaama qofka combyuutarka markuu hor fadhiyo asaga isha uu ka arkayo wuxuu qorayo, aniga waxaa laga yaabaa inaan cod isticmaalayo. Marka waxaa laga yaabaa qofka xafiiska aan isla joogno haddaanan headphone isticmaalin inuu dhaho maarata ama codkaas uu dhibsado, dareenka uu kugu sheegayana uusan noqonin mid maarata caadi ah, laakiin uu kugu muujinayo waxaan inuu dhibsaday ama maarata codkan uu aada uga culus yahay. Marka waxaa fiican in isfaham inuu yimaado. Marka isfaham la helana waxay la tahay caqabadda meesha waa ka baxaysaa.
Horta qofka saxafiga oo yani dadka naafaha oo dhagaha badanaa waxay sameeyaan, yani way ku dhib qabaan dadka kale, bulshada kale, sababta ay tahay qofkan wuxuu sheegaya ama wuxuu dhahayo ma fahmayo mana gara karo. Saas la ajligeed waxaa jirta sign language dadka badan aysan aqoonin. Mideeda kalena dhanka siyaasiyiinta oo kale marka loo eego oo wareysi la qaadayo, qof yacni naafaha dhegaha la ma awoodo taas inuu sameeyo, sababta ay tahay yacni qofkan dadka qaar naafadu marka laba qeyb waa kuwa qaar oo naafo oo si dabiici ugu dhacdo oo ku dhasheen iyo kuwa qaar oo qaraxyada iyo waxaas saameeyeen. Kuwa qaar maxaa jiro yacni hadli karo iyo kuwaana qaar aan hadli karin oo yacni maqalkood si fiican u hadli karin. Marka saasay u kala qaybsamaan. Kuwa hadli karo waa macquul inuu qofkan siyaasiga oo fahmo oo jawaab sidaas ugu bixiyo oosan maqlayn jawaabtiisa. Dhanka kale haddii loo eego nin midkaan saxafiga aan hadli karin, kolle jawaabtiisa qof ma siiyeyso, su-aashiisana qof ma fahmin, meeshiisu ugu soo yaaca. Dhibaatooyin badanna way jiraan oo cause dadka maqalka la waxyaabo badan way la kulmaan. Sababta ay tahay dadka badanaa yacni lama socdaan sign language inuu jiro, luqadda dhagoolada dadku in lagula hadlo ma yaqaanaan. Sidaas la ajligeed waxaa la sameeyey sign language oo dadka dhagoolada dadka kale ay kula sheekeysan karaan. Hadda aniga saxafi ahaan oo barta yacni saxaafadda ma waxaa igu dhiirigeliyey inaa yacni barto luqadan sign language waxay tahay dhibaatooyin badan aa arkay oo dadka maqalka la badana ay ku dhacaan. Horta sheeko yaraa igu dhacday intaa wax baranayay, taasoo ay ahayd shirkadaha oo Soomaaliya mid ka mid ah oo lacagaha lagu kala dirsado mid oo naafa dhagaha wax maqlin aa meesha joogay. Marka miskiinka lacagaa ka qaldantay, qaabka wuxuu ugu turjumo oo u sheegay ninkan ma yaqaan, wuxuu leeyahay: "War wax maku fahmaye, iga tag meesha, iga ciriirin." Marka aniga sikadiis meesha kusoo galay, xilligaasna ma aqoonin sign language-ka. Marka ninka maxaa dhahay, yani qoraala u qoray, wuu fahmay alxamdulilah. Qoraalkii markaasaa u turjumay ninka, maxaa dhahay: "Saaxiibow, ninkan lacaga ka qaldantay, haloo soo celiyo." Sidaasaa marka dhiirigelinta ugu weyneed meeshaasaa ka helay, cause maxaa arkay yani bulsho nagu tiirsan u baahan yani in loo turjumo waxay rabaan iyo waxay u baahan yihiin aana sheegi karin. Waxyaabahaasaa ka mid ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay Saxafiyiin badan oo inay bartaan luqadan sign language-ka, inkastoo aysan jirin Somali Sign Language oo si saxa oo loo sameeyey. Hadda waxaa jiro buugaag kale oo yacni laga soo xigto oo fara badan. Tusaale ahaan KSL oo Kenya Sign Language, sidoo kale ASL, American Sign Language. Badanaa Soomaalida hadda inta badan oo sign language-ka baratay labadaasay isticmaalaan, iyo erey qaarkood oo Soomaali ah laakiin oo Soomaali dhexdeeda ay isku fahamsan tahay, cause dad maxaa jira oo maqal kale oo maasha Allah active ah oo yacni waxyaabaha qaarkood sidii kaaga dhaadhacsiyaan kaaga dhaadhacsii karaan, oo waxay doonaan ha isticmaalaan, action kastoo yacni saan kay u baahan yihiin ay kugu isticmaali karaan. Marka qaar kamida way jiraan oo Somali Sign Language ah, laakiin ma horumarsana. Marka waxaa rajeynayaa saxafiyiinta inay bartaan luqadan sign language-ka, caqabadahan oo hadda badana ay bulshadeena nagu tiirsan ay u baahan yihiin waxyaabo badan inay ka ogaadaan inaan ka caawino. Mideeda kale, telefishinada marka wararka lasoo deeyo kale, dadka dhagaha la oo maqalka ah wax maqlayn telefishinkaas inay iska fiirsadaan maahine hal xog oo si sax ay u qaadan karaan ma jiro. Saas la ajligeed telefishinada wariyaasha inay sameeyaan qeyb interpreter ah. Taas anako ka duuleyno dhankaas fikir waxaa sameynay organization of sign language oo interpreter in Somalia, oo OSIS loogu soo gaabiyay magaceeda. Taasna waxay nagu dhiirigelisay inaan bulshada wax badan soo bandhigno oo sameyno trainino, tababaro oo suxufiyiin ah ku tababari karna, ku garab istaagi karno sidai bulshada kale ay wax u fahansiiyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya yani waxyaabo badan inaan meeshaan aad taaganahay inaan meel sare kasii aadno, oo dadkeena nagu tiirsan waxay fahmi lahayn inaan fahansiino, aan wada noqono same information sida loo wada helayo si saxan in loo wada helo. Waana mahadsantaha.
Maxamed, aad umahadsan tahay. Runtii dhibaatada mar walba waxay ka imaaneysaa, mar waxay kaaga imaaneysaa dibadda, haba ugu badnaatee maxaa la yidhahdaa midda dibadda ka imaaneysa oo yacni dhinaca dadka yacni maarata caadiga ah. Waxaa laga yaabaa saakay maarata adigoo soo shaqo tegay oo maxaa la yidhahdaa iisheeg shaqadaada u socda. Qofka Soomaalida waxaan naqaanaa waxay yaqaanaan hadallo dabacsan oo naxariis badan ay yaqaanaan, laakiin qofka dadka qaar waxaa laga yaabaa damiir ahaan ama si ahaan inay hadalka u dhibsadaan, laakiin qofkaas macnaheedu ma aha inuu adiga hadalkaas uu si xun ku dhahayo. Tusaale ahaan wuxuu kuleeyahay: "War dee maadaama qof naafa aad tahay oo aadan dee waxba arkaynin, maa guriga iska joogtid, maad maxaa la ihahdaa ii sheeg, maxaa isku dhibaysaa?" Waxyaaba lamid ah. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu kaaga damqanayo maarata magaaladan xaaladaha ka jira iyo culeysyada ka jira, laakiin si haddii loo fiiriyo waa qofkii maarata inuu ku niyad jebinayo kale noqonaysaa. Marka dadka noocaas oo kale ah ani waxaan ku idhaahdaa, haddaad maarata talo iga qaadanayso, qof weligaa yani sidaas ha dhihin. Keliya waxaa ku tiraahdaa: "Ma ku caawiyaa? Haddaan ku caawinayo, ilaa intee ku caawin karaa?" Qofka weydii. Laakiin markaas saas hadalka u dhigto, qofka wuxuu dareemayaa yani maarata xanuun kale uu dareemayaa, yacni socodkiisa iyo shaqadiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa waxoogaa in maarata dadka qaar aysan dee ku faraxsanayn. Ila moogta qofkan wuxuu sugayay in markii dee isagoo shaqeynaya oo dadaalaya la arko in lagu farxo oo lasoo dhaweeyo oo ma arkin oo dee hore u soco la yidhaahdo ayuu sugaya. Laakiin haddii la yidhaahdo dee ma iska fariisatid oo ma nasatid oo maxaa yacni maarata waxoogaa waxay ay ku tahay wax aan ku fiicnayn. Marka caqabadaha maarata isheeg gudahana waa ka imaadaan, shaqada dhexdeedana maarata waa kaa qabsanayaan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin siyaasi ah ayaa hadda ka hor shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabanaya. Magaalada hadda marka loo fiiriyo waqtigan waa ka duwaneedoo waqti waxay ahayd aada uga duwan, aadna uga adag ay ahayd. Aniga dee maadaama qof arag la-aan ahay oo keligeyna maarata dee aan soo socday oo wariyaashii kale dabcan waa iga soo horreeyeen. Marka gurigii markii dee security-ga uu soo baaray oo maarkano dee aan gudaha soo galayo, ninkii ilaalada u ahaa maarata ninkii kale wuxuu imooday macnaha inaan nin dan kale leeyahay, ma aaminsana inaan saxafi ah. Marka waxyaabaha yar waxaa ka mid ahaa: "War adiga macnaha dee ma maanta ma wax kala damacsan tahay, macnaha yaa kusoo fasax?" Marka waxaan ku iri dee haddaan yani caadi u wada hadalno, maxaad dareemaysaa, maxaa kaasiya, bal adiga wax ii sheeg. De wuxuu yidhi de meesha macnaha dee guriga see usoo gashay, yaa kuu ogolaaday?
Marka waxaan ku iri, dee sharcigaa ii ogolaaday, dadka loo ogolaadaana ka mid ahay oo hadda inta ku jiro oo shirka jaraa'id loo qabanayo, ma adiga wariyaa taha ka dhacda. Marka waxa waaye maarata isheeg culeysyo badanaa dhacayo. Maxaa la hadda ninkaas waxaan u malaynayaa haddii uu qori haysan lahaa oo maarkin uu u diyaarsan lahaa inuu ninkaas difaaco, khatar macnaha inay iga imaan lahayd, sababtoo ah ninka uu la jooga ayaa wax walba maarata kaga weynaa inuu ilaaliyo. Marka hadhow markii shirka jaraa'id uu dhammaaday kadib waxaan ku iri, maarata ilaaladaada macnaha dee dadka ku imaanaya ama conferenceka kasoo qeyb galaya wax xoga lagama siinin. Marka wuxuu ku dhahay, sax waaye, arrintaas maysa dhicin, waxaas iyo waxaasa igu dhacaan ku dhahay. Marka maanta khatar baan galaan ku yiri. Marka wuxuu yidhi, niyo dee raaligelin baan kaa bixin, aan kaa siinayaa. Ninkii isaga ahaana kolley maarata waa loo yeeray, waxaa la dhahay ninkaan dadka ka baro. Marka taas waa caqabadaha dhinaca amniga xaggiisa ka imaan kara ka mid tahay. Waxaa kaloo jira waxyaabo kala duwanaa jira oo maarata u baahan inay maarata dadka wax badan ka fahmaan. Qofka markuu naafo yahay oo aragga yahay ama maarata naafadu waa kala duwan tahay, dhinacyo kala duwana leedahay. Haddii qofka lugaha uu naafo ka yahay, yacni maarata inuu xarunta ka baxo uu meel dheer gaaro, haddii yacni agab uusan haysanin maarata uu ku gaari karo, waa ku adag tahay. Marka nin siyaasi ah markaa ballamiso adoo naafo ah, wuxuu ku dhihi karaa maarata ma adigaa su-aala i weydiinayo? Maarata sidee su-aala ii weydiinaysaa? Yaa wax kuu diyaariya? Inta horta aadan shaqada qaban ka hor waa in adiga horta waraysi lagula yeeshaa oo xaalkaaga wax laga fahmo. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha jira ka mid tahay, laakiin qof kasta waxaa laga rabaa inuu dulqaad u lahaado, yacni wax kastoo ka hor imaado siduu caqabadaas ku wajihi lahaa ugana bixi lahaa culayskaas, maarata faham buuxana uga bixin lahaa shaqada uu ku jiro. Qofka waxaa laga rabaa inuu maarata dulqaad fiican u lahaado. Waxayna ila tahay mar kasta oo la dadaalo, faham bulshada la siiyo, qofka aad si kooban ama si buuxda ah wax ugu sheegto, yacni waxaa imaanayo guulaa imaanayo, isfaham fiicana imaanayo. Waxyaabaha oo runtii caqabadaha waxaan ka xusi karaa shuruucda marka la sameynayo hadda dalka, yacni dadka naafada inay shuruucdan maaragta heli karaan, inay akhrin karaan, inay maaragta qodobo iyaga maaragta awood iyo xuquuq siinayo marka loo fiiriyo si gaara looguma xuso, laakiin si guud bulshada dalkan waa lagu soo hadal qaadaa waana lagu xusaa. Tusaale haddaan soo qaado, waxaa ka mid ah hadda xeerka warbaahinta, media lawgo kale, waxaa ka jira maaragta caqabad badanaa ka jirto. Markino dee sign languageka hadda la sameynayo ma ku qorna maaragta dadka naafada sideedabana xuquuq gaara oo sharcigaas uu siinaya ma jirto. Waxaana la rabay in number one, meesha koowaad oo wax ka bilaabanayaan oo waajibaadka dadka inay xogta helaan, inuu sharcigaas inuu simay ahayd. Kolley waxay ila tahay arrintaas doodeeda mar horaan soo bilownay. Naafada oo dhan marka la fiiriyo, gaar ahaan weliba kuwa aragga iyo kuwa maaragta maqalka, waxaad moodaa inuu si gaar ah maarata uusan maarkin xuquuqdii ay lahaayeen uu u dudsiinayo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin sidii lagu gaari lahaa in dadka naafada, gaar ahaan labada dhinac oo hadda aan sheegay uu sharciga saameynayo, in maarata aan wax ka qabano. Sababta dadka aragga naafada ka ah, sharciga qofka markii sharciga la fulinayo, la dhaqan gelinayo, waxaa dhow waxaa lagu dhihi karaa wariye maba noqon kartidba, sababtoo ah dee shuruudihii ama waxyaabihii sharciga uu qeexaya haddaysan de ku caddeyn, adiga aadan qeyb ka ahayn, xuquuq ma helayso. Laakiin dadka loo shaqeeyaa ka mid noqonaysa. Haddana adoo laguu shaqeynaya waxa laga yaaba inaadan xuquuq ku helin. Marka dadka maqalkaas ka mid yihiin warbaahinta dhinac kasta haddii laga fiiriyo maanta ma lahan wax oo yacni translate sameynayo oo dadkan fursad siinayo oo maarkinoo dee faham buuxana ka siinayo maarata waxa ka jira. Runtii dhibaatada mar walba waxay ka imaaneysaa, mar waxay kaaga imaaneysaa dibadda, haba ugu badnaatee maxaa la yidhahdaa midda dibadda ka imaaneysa oo yacni dhinaca dadka yacni maarata caadiga ah. Waxaa laga yaabaa saakay maarata adigoo soo shaqo tegay oo maxaa la yidhahdaa iisheeg shaqadaada u socda. Qofka Soomaalida waxaan naqaanaa waxay yaqaanaan hadallo dabacsan oo naxariis badan ay yaqaanaan, laakiin qofka dadka qaar waxaa laga yaabaa damiir ahaan ama si ahaan inay hadalka u dhibsadaan, laakiin qofkaas macnaheedu ma aha inuu adiga hadalkaas uu si xun ku dhahayo. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay.
War dee maadaama qof naafa aad tahay oo aadan dee waxba arkaynin, maa guriga iska joogtid, maad maxaa la ihahdaa, ii sheeg, maxaa isku dhibaysaa, waxyaaba lamid ah. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu kaaga damqanayo maarata magaaladan xaaladaha ka jira iyo culeysyada ka jira, laakiin si haddii loo fiiriyo waa qofkii maarata inuu ku niyad jebinayo kale noqonaysaa. Marka dadka noocaas oo kale ah ani waxaan ku idhaahdaa, haddaad maarata talo iga qaadanayso, qof weligaa yani sidaas ha dhihin. Keliya waxaa ku tiraahdaa, ma ku caawiyaa? Haddaan ku caawinayo, ilaa intee ku caawin karaa, qofka weydii. Laakiin markaas saas hadalka u dhigto, qofka wuxuu dareemayaa yani maarata xanuun kale uu dareemayaa, yacni socodkiisa iyo shaqadiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa waxoogaa in maarata dadka qaar aysan dee ku faraxsanayn. Ila moogta qofkan wuxuu sugayay in markii dee isagoo shaqeynaya oo dadaalaya la arko in lagu farxo oo lasoo dhaweeyo oo ma arkin oo dee hore u soco la yidhaahdo ayuu sugaya. Laakiin haddii la yidhaahdo dee ma iska fariisatid oo ma nasatid oo maxaa yacni maarata waxoogaa waxay ay ku tahay wax aan ku fiicnayn. Marka caqabadaha maarata isheeg gudahana waa ka imaadaan, shaqada dhexdeedana maarata waa kaa qabsanayaan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin siyaasi ah ayaa hadda ka hor shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabanaya. Magaalada hadda marka loo fiiriyo waqtigan waa ka duwaneedoo waqti waxay ahayd aada uga duwan, aadna uga adagay ahayd. Aniga dee maadaama qof arag la-aan ahay oo keligeyna maarata dee aan soo socday oo wariyaashii kale dabcan waa iga soo horreeyeen. Marka gurigii markii dee security-ga uu soo baaray oo maarkano dee aan gudaha soo galayo, ninkii ilaalada u ahaa maarata ninkii kale wuxuu imooday macnaha inaan nin dan kale leeyahay, ma aaminsana inaan saxafi ah. Marka waxyaabaha yar waxaa ka mid ahaa, war adiga macnaha dee ma maanta ma wax kala damacsan tahay, macnaha yaa kusoo fasax? Marka waxaan ku iri, dee haddaan yani caadi u wada hadalno, maxaad dareemaysaa, maxaa kaasiya, bal adiga wax ii sheeg. De wuxuu yidhi, de meesha macnaha dee guriga see usoo gashay, yaa kuu ogolaaday? Marka waxaan ku iri, dee sharcigaa ii ogolaaday, dadka loo ogolaadaana ka mid ahay oo hadda inta ku jiro oo shirka jaraa'id loo qabanayo. Ma adiga wariyaa tahay ka dhacda. Marka waxa waaye maarata ii sheeg culeysyo badanaa dhacayo. Maxaa la hadda ninkaas waxaan u malaynayaa haddii uu qori haysan lahaa oo maarkin uu u diyaarsan lahaa inuu ninkaas difaaco, khatar macnaha inay iga imaan lahayd, sababtoo ah ninka uu la jooga ayaa wax walba maarata kaga weynaa inuu ilaaliyo. Marka hadhow markii shirka jaraa'id uu dhammaaday kadib waxaan ku iri, maarata ilaaladaada macnaha dee dadka ku imaanaya ama conference ka soo qeyb galaya wax xooga lagama siinin. Marka wuxuu ku dhahay, sax waaye, arrintaas maysa dhicin, waxaas iyo waxaasa igu dhacaan ku dhahay. Marka maanta khatar baan galaan ku iri. Marka wuxuu yidhi, niyo dee raaligelin baan kaa bixin aan kaa siinayaa. Ninkii isaga ahaana kolley maarata waa loo yeeray, waxaa la dhahay ninkaan dadka ka baro. Marka taas waa caqabadaha dhinaca amniga xaggiisa ka imaan kara ka mid tahay. Waxaa kaloo jira waxyaabo kala duwanaa jira oo maarata u baahan inay maarata dadka wax badan ka fahmaan. Qofka markuu naafo yahay oo aragga yahay ama maarata naafadu waa kala duwan tahay, dhinacyo kala duwana leedahay. Haddii qofka lugaha uu naafo ka yahay, yacni maarata inuu xarunta ka baxo uu meel dheer gaaro, haddii yacni agab uusan haysanin maarata uu ku gaari karo waa ku adag tahay. Marka nin siyaasi ah markaa ballamiso adoo naafo ah, wuxuu ku dhihi karaa maarata ma adigaa su-aala i weydiinaya, maarata sidee su-aala ii weydiinaysaa, yaa wax kuu diyaariya? Inta horta aadan shaqada qaban ka hor waa in adiga horta waraysi lagula yeeshaa oo xaalkaaga wax laga fahmo. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha jira ka mid tahay, laakiin qof kasta waxaa laga rabaa inuu dulqaad u lahaado, yacni wax kastoo ka hor imaado siduu caqabadaas ku wajihi lahaa ugana bixi lahaa culayskaas, maarata faham buuxana uga bixin lahaa shaqada uu ku jiro. Qofka waxaa laga rabaa inuu maarata dulqaad fiican u lahaado. Waxayna ila tahay mar kasta oo la dadaalo, faham bulshada la siiyo, qofka aad si kooban ama si buuxda ah wax ugu sheegto, yacni waxaa imaanayo guulaa imaanayo, isfaham fiicanaa imaanayo. Waxyaabaha oo runtii caqabadaha waxaan ka xusi karaa shuruucda marka la sameynayo hadda dalka, yacni dadka naafada inay shuruucdan maaragta heli karaan, inay akhrin karaan, inay maaragta qodobo iyaga maaragta awood iyo xuquuq siinayo marka loo fiiriyo si gaara looguma xuso, laakiin si guud bulshada dalkan waa lagu soo hadal qaadaa waana lagu xusaa.
Tusaale haddaan soo qaado, waxaa ka mid ah hadda xeerka warbaahinta, media lawgo kale, waxaa ka jira maaragta caqabad badanaa ka jirto. Maarkino dee sign languageka hadda la sameynayo ma ku qorna maaragta dadka naafada sideedabana xuquuq gaara oo sharcigaas uu siinaya ma jirto. Waxaana la rabay in number one meesha koowaad oo wax ka bilaabanayaan oo waajibaadka dadka inay xogta helaan inuu sharcigaas inuu simay ahayd. Kolley waxay ila tahay arrintaas doodeeda mar horaan soo bilownay. Naafada oo dhan marka la fiiriyo, gaar ahaan weliba kuwa aragga iyo kuwa maaragta maqalka, waxaad moodaa inuu si gaar ah maaragta uusan maarkin xuquuqdii ay lahaayeen uu u dudsiinayo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin sidii lagu gaari lahaa in dadka naafada, gaar ahaan labada dhinac oo hadda aan sheegay uu sharciga saameynayo, in maaragta aan wax ka qabano. Sababta dadka aragga naafada ka ah, sharciga qofka markii sharciga la fulinayo, la dhaqan gelinayo, waxaa dhow waxaa lagu dhihi karaa wariye maba noqon kartidba, sababtoo ah dee shuruudihii ama waxyaabihii sharciga uu qeexaya haddaysan de ku caddeyn, adiga aadan qeyb ka ahayn, xuquuq ma helayso. Laakiin dadka loo shaqeeyaa ka mid noqonaysa, haddana adoo laguu shaqeynaya waxa laga yaaba inaadan xuquuq ku helin. Marka dadka maqalka ka mid yihiin warbaahinta dhinac kasta haddii laga fiiriyo maanta ma lahan wax oo yacni translate sameynayo oo dadkan fursad siinayo oo maarkinoo dee faham buuxana ka siinayo maarata waxa ka jira.
Waxay isugu jiraan qaar heer national ah iyo qaar warbaahinta u gaar ah. Caqabadaha horta nationalka ah ee jira waxaa waaye, horta kow, wadanka ma lahan wax data rasmi ah oo ku saleysan dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka naafada ah. Midda labaadna waxaa waaye, ma jirto wax wacyigelin guud ah oo loo sameeyey dadka ama ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qaba. Tan saddexaadna waxaa waaye in uusan jirin sharci awood siinaya dadka naafada. Marka saddexdaas qodob iyadoo aan wax laga qabanin, waxaan is leeyahay midda gaarka ah wax loo wajihi karo. Guud ahaan inta caalamka hadda la ogyahay oo weriye ah oo naafo ah, 40% iyo boqolkiiba waxay ka yihiin 14. Weriyaal naafo ah oo guud ahaan caalamka ku nool waxay ka yihiin 14%, halka dadka gaarka ahna ay ka yihiin 16%. Marka waxaad dareemeysaa in farqiga inuu aada u kooban yahay. Marka waxaa is leeyahay iyadoo aan waxyaabaha nationalka ah, aan caqabadaha nationalka aan wax laga qabanin, kuwa weriyaha warbaahinta u gaarka ah wax lagama qaban karo.
Horta waddanka haba iska yar, maxaan ku irahdaa, lagu kala aragtiyo duwanaayo. Waxaa jira ururo saxaafadeed oo dalka ka jira. Waxaa jira sidoo kale qoladan loo yaqaano bulshada rayidka. Haddii la yiraahdo ha loo ololeeyo dadka naafada ah, waxaa ugu dhow baan leeyahay ama laga bilaabi lahaa, ama fikirkeyga haddii ay tahay, laga bilaabi lahaa ururada suxufiyiinta u dooda xuquuqdooda. Sidoo kale bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaa waxay tahay iyaguna inay ololahaas u sameeyaan. Sidoo kale waxaa iska jira dad muxsiniina ama samafalayaal ah oo la dhihi karo laftigooda door bay ka qaadan karaan u qaraameynta ama u ololeynta dadka naafada ka ah indhaha. Yacni dadkan horta markaan dib ugu noqdo laftigooda, waxay iska diidaan erey iska diidayna jiro, kaasoo ah dadka qaba baahiyaha gaarka, oo waxay yidhahdeen annagu baahiyo gaara ma qabnay dhaheen. Dadkaas waxay qabaanaan qabnaa, waxay barteen baan baran karnaa, waxay qabsadeen baan qabsan karnaa. Xoogaa yar laakiin waa iska jiraan qof arag xoogaa si ka ama xoogaa qof curyaana way jiraan, laakiin baahiyo gaaro hadda aan dadka kaga soconnahay oo la dhihi karo dadka gaarna loogu takooro ma jiraan. Telefishinka anigu haatan aan madaxda ka ahay ma jiraan dad aragga la ama dhagaha la ama si kaleba ah, laakiin waxaa ina soo maray hore inoo soo maray dad aan tababarnay oo meesha aan ku tababarnay oo dhagalaha dhaga aan lahayn, kuwa aan indha lahayn waa jireen oo na soo maray. Marka waxaan ugu raagay oo aad noola shaqeeyay noola joogay kuwa aragga la'aa oon gaarsiinay heer ay isku filaan karaan, heer inta ay baxaan magaalada ama ay war ka keeni karaan ama bulshada inta ay dhex galaan ay wax diyaarin karaan.
Haddii aad nala wadaagto dadkaasi kula shaqeeyey shaqada ay qabteen, adiga ka agaasimo ahaan iyo idaacaddiina ku qanacsanaydeen, maxayse ka duwanaayeen dadka lixaadkooda qaba ama aragga qaba ama dhagaha qaba?
Runta marka la sheego horta waxaa la yidhi qofkaan run sheegin been baa u qarsoon.
Anugu xilligaas horta meesha mas-uul kama ahayn oo xilka ma hayn, laakiin waxaan ka mid ahaa dadka aan ku qanacsanayn, oo maxaa yeelay waxaan ugu qanacsanayn qofkan waxaan leeyahay xilliga loo baahnaa ma imaan karo ama dhul dheer buu ka imaanaya. Waa iska jireen xoogaa, maxaan ku raha, wax la yiraahdo aan ka qabay, sababtoo ah shaqada xilli baa la galaa, xilli baa laga baxaa. Marka aad ku tala gasho 12 saac bar inuu qofkan uu ku yimaado, waxaa laga yaabaa dib u dhac inuu ku yimaado. Marka kuma qanacsanayn bilxaqiiqa markaan aan sheego runta.
Daahida lama rabo, kartida, codka iyo howlaha.
Haa, taas marka laga hadlo qofku waxaa weeye waaba sidaan hore u sheegay, waa qof xayi oo dhan oo maxaan ku dhinac walba ka dhisan. Waxqabadka marka aan fiiriyo waan ku qanacsanaa. Barnaamijka loo diro, ama haddii waraysi ay tahay, ama haddii barnaamij kale oo toddobaadla ah, ama barnaamij kale oo idaacaddii ka baxa hadduu yahay, waa bilxaqiiqa waan ku qanacsanaa. Keliya meeshaan kaga qanacsanayn waa marka dhinac kale loo eego.
Kalgacal, waa qoslaysaa, adiga maxaa ku dar leh?
Waxaan rabaa su-aashaas aa weydiisay Ustaad Adaamu aaday maarata muhiim u tahay, sababtoo ah qofka naafada ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa muhiima horta marka hore asaga inuu horta dadaal sameeyo, sababtoo ah haddaadan adiga ismuujin oo adiga aadan dadaal samaynin, qofkuu dadaalaya meeshaa ma jiro, waa lagaa tegaya waana lagaa soconaya. Marka aniga markaan tusaale iska soo qaado iyo dad kaloo ila mida oo maarata waddankan joogo, gobollada dalkana joogo, runtii iyagaa isu dadaalay, isxilqaamay, ismuujiyey, macnaha hana la arko oo caadi bay ahayd sheekadan marka runta laga hadlo. Marka bacdama aan isu soo bandhignay oo aan yacni karti iyo adeyg la nimid, dee maarata dad la riixi karo oo la reebi karo macnaha waa noqon weyne, laakiin dad badanoo waxaa nagu jira u baahan in lasoo jiido, gacanta lasoo qabto, kor loo soo qaado. Marka yacni shaqada xaggeeda markay timaadana, maarata waxaan aaminsanahay dadka inaan kala mid nahay. Maarata cillado waa yeelan karnaa, waana la sixi karaa, waa qaldami karnaa, wax fiicanna macnaha waa qaban karnaa. Laakiin weligay maarata arrinta hadda ustaadka uu sheegay oo soo daahista iyo dib u dhaca iyo maarata taas marka loo fiiriyo waa feker dadka qaarna waa qabi karaan, laakiin anintaas weligeed maarata dhaliil layguma yeelin inaan soo daaha iyo in kale. Aniga maxaa la idhaahdaa, markaan shaqada saxaafadda soo galayay, waxaan hubaa in culaysyo badan yani inaan la kulmay oo la aamini waayo inaan wariyo noqon karo, idaacad ka hadli karo, wax sheegi karo, barnaamij soo saari karo. Laakiin saasay tahay haddana aniga ayadoo shaqadaas la ii diidan yahay ayaa dad shaqada loo ogolaaday oo fursado helay ay iga faa'iidaysan jireen. Yacni markaan runta ka hadlo, waxay iga faa'iidaysan jireen dadkii markii ay codsadeen shaqadii way heleen, laakiin aniga waa waaye. Ani marka meeshii macni kama qusan mana ka dhex bixin, ereyadii waa joogay. Yacni maarata dadkii fursadda helay ayaan waxaan kula talin jiray, hadday vox pop noqoto waxa ay sameynayaan, hadday report noqoto inay sameeyaan sida ay maarata wax u dhigayaan, maarata wax badan runtii dad badanaa maanta lasoo taliyey. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, qofka marka hore isagaa la rabaa inuu ismuujiyo, karti isgeliyo oo xayi iska dhigo, uu dadaalo. Haddaadan adiga dadaalin, marka waa lagaa soconaya. Macnaheedu waxaa waaye mas-uuliyadda markaad adiga maarata is saarto oo aad xilka garabka saarato oo aad inaad shaqaysan karto, dadkana u shaqayn karto, lana shaqaysan karto aad aaminto, markaas guul fiican ayaad gaaraysaa, waana lagu riixaya. Midda qodobada oo shuruucda iyo waxaas ay ka mid tahay ustaadka uu sheegay Cadaani, taas waa wax jira waaye. Shuruucda qaarkeed maarata annagaa nala ka rabaa inaan soo saarno. Wacyigelin markay noqotona, runtii wacyigelin ballaaran waa sameynay. Ururada naafada waddankan ka jira waa tiro badan yihiin, maarata shaqooyin kala duwan ay qabtaan, dalladay leeyihiin. Yaan la moodin dad aan joogin oo maqan oo saaxada ka maqan. Civil society-gay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda inay qaar galaan ay hadda u hanqaltaagayaan. Hadda guddiyada dastuurka iyo hay-ado badanaa lagu dhegan yahay oo la rabaa in kooto cad oo siyaasadeed meel laga saaro oo dadkan ay yeelanayaan. Warbaahintii iyo shaqooyinkii caadiga ahaa waa laiskala tegay, sababtoo ah miiska sare oo wax lagu go-aaminaya haddaadan joogin oo aadan qeyb ka ahayn, ama ugu yaraan baarlamaankiiba haddaadan joogin, yacni dee qeybaha hoos waxba kama qaban kartid. Marka dadaallo badanaa socda, wacyigelin badanaa socota, ururo badanaa shaqeynaya, dallado badanaa shaqeynaya, internationalka kulli si caadiya loo wada shaqeynaya. Marka Waxaan rabaa inaan idin sheego dadaaladaas socda ayaa waxaan rabaa ururada warbaahinta iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo maxaa la yidhaahdaa dadkan u dhaqdhaqaaqa oo dhan in xoogga la geliyo oo maarata dee la iska kaashado sidii miro dhalkan maarata loo sameyn lahaa. 2011-kii, waqti aan dheerayn waayo saan filaayo, ayaa waxaan soo bilaabay hawsha wacyigelinta keligay soo bilaabay. Maantana maarata dad badan ayaa maarata guulo ka gaaray oo soo baxay oo geesinimo muujiyey oo waxbartay. Runtii dadkaas markaan arko anu maanta aadaan ugu farxa. Ani markaan yaraa waxyaabaha la dhihi jiray waxaa ka mid ahaa waa inaad noqotaa Imaam Baaz oo kale ama Cabdixamiid Kashki oo kale. Yacni dadkaas ajaanibta Sacuudiga iyo Masaarida ayaa tusaale lagu soo qaadan jiray, sababtoo ah dad kale oo sideedoo kale oo arag la oo ma arkin oo waddanka inay joogaan ma ana aaminsanayn. Laakiin markaan barnaamijkaas bilaabay oo idaacadda ka hadlay, dad badan oo saaxiibbaan yeeshay, dad badanaa i dhegeystay, dad badanaa i bartay, ana dad badan baan bartay. Marka waxa waaye waxay ila tahay mar kasta mas-uuliyadda horta qofka waxaa muhiima inuu asaga iska bilaabo. Iska bilaabo, Maxamedow, waa guuleysanaya.
Si ula kaca ayaan ku weydiinayaa, maadaama aad muddo dheer saxaafadda ku jirtay, nin araggan aan tahay, shaqadiisa markuu soo galayna la saluugay, marka xilligan ma kula tahay in cudurdaar loo heli karo in caqabadihii lagu hordhigi jiro oo kale in la sameeyo?
Hadda culayskii iyo caqabadihii shalay jiray maanta horta ma jiraan. Adduunka waa hormaray. Shalay markii aniga aan saxaafadda soo galayo oo aan damca inaan bilaabayo, saacaddaas hadda aan xiranahay markay ugu yaraato adduunka kama jirin oo maarata sida maanta ay u shaqaynayso umaysa shaqaynayn. Telefoon smartphone ah oo yacni waxaan doona maanta aan ku qori karo, waxaan doona aan ku samayn karo, warkiisaba daa ma jirin. Kombiyuutaradan hadda casriga oo socdo oo applicationada iyo maarata barnaamijyada lagu shubaayo oo qoraal hadday noqoto oo hadday dhegeysi noqoto, hadday in Adobekii la isticmaalo wixii raba lagu sameeyo lagu jarjaro ay noqotona, haba yaraatee ma jirin. Marka maanta ma jirto sabab qof naafa ah maarata isheeg dadka maqalka horta maarata ka ah, maxaa la yidhahdaa, maqalka aan lahayn kameramaanay noqon karaan. Haddaba waxaan haynaa kuwo sawir qaadayaal ah oo sawiraday qaadaanna runtii aad loo ammaano oo qurux badan haynaa. Marka dadkaasoo kale waa in lagu dhiirigeliyaa shaqadooda. Waa sawir qaadayaal fiican. Maarata mararka qaar kameramaanada kula joogo kula shaqeynayo ayagoo telefono wato ayay maarata ka sawiro qurxoon yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan dadka araggala oo maanta kale dee sida anoo kale saxaafadda hadda soo galaya, dadkaasoo kale maanta in la taageero oo la riixo oo talo la siiyo oo la dhiirigeliyo mudan yihiin maahane, wax maanta loogu diidi karo oo caqabad ah haba yaraatee ma jirto. Socodka guud haddii la yidhahdana dee dalkan waa loo suman yahay, waddaa kugu xirmaysa, meelo badana wax ka dhici karaan. Caqabadaha taas dadku ay ka sameyn yihiin lahaa, wax gaar qofka u qabsanaya ma aha. Laakiin midaan la xiriirto in qofka shaqo loo waayo oo la yidhahdo waxba kuuma hayno, shalay sidii yacni maarata wax loo diidi jiray maanta looma diidi karo. Adduunka wax walba macnaha sidii hore waa iska bedelay, wax walba maarata maanta maxay ahayto waa la casriyey waana la hormariyey. Marka teknolojiyadii waxay isku bedeshay oo isku rogtay hadda bini aadan sheekeynayo oo kale oo wax alla waxaa rabta intaa weydiiso wax kuu sheegayo.
Horta marka ugu horeysay dadkaas mala hadli jirin, bas yacni inaa caadi wax yar oo action yar inaa bixiyo inay fahmi karaan ahaan bis inaa ugula socdo maahane, sida hadda ula hadli karo ula sheekeysan karo ulama sheekeysan jirin.
Hadda markaa la sheekaysta oo dadkii aa barto, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay inay yihiin dad yacni wax badan aana la socon waxyaabaha magaalada ka jiro, sida warbixinada telefishinada ka socdo, dhacdooyinka dhacaan oo kale. Tusaale ahaan hadduu qarax dhaco kale, bis qaraxaas inay arkaan, qofkii qoraal aqri karo inuu aqriyo bas ay ka socdaan. Waxyaabo badan oo baahiyahaasa ka mid ah waxyaabaha ay u baahan yihiin iyaka inay ogaadaan aysan fahmi karin. Intaasaa jiro iyo in ka badan way jiraan oo bulshada dhexdooda dhibaatooyin ay kala kulmaan oo yacni laga caawiyo.
Maadaama hadda aad ka qayb gashay doodan, og tahay baahida, og tahay dadkan inay shaqo u baahan yihiin, maxaad yeeli lahayd, maxaase ku tala bixin lahayd inay yeelaan dadka mas-uuliyiinteena dhegeysanaya, ama ha noqdaan kuwa qaanuunka sameeya, ama ha noqotaa kuwa adeegyada gaarkaa bixiya, ama ha noqoto waalidiinta laftirkooda?
Horta ugu horeyntii anaga ka Arlaadi ahaan, cid walba oo wariye ah oo shaqo naga soo dalbata, Waxaan marsiinaa procedure-ka ama nidaamka weriye lagu qaato. Qofna waxaa dhahaa shaqadiisa kuma waayayo in uu yahay naafo ama in uu waxaa dhahaa wax kaleeto yahay. Muhiimadda keliya waxaa waaye in qofkan shaqada ma qaban karaa, kartideeda ma leeyahay, xirfadeedana ma leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa in dhammaan warbaahinada kaleeto inay sidaas sameeyaan oo ay ku xirin shuruud ah qofkan naafo miya, qofkan ma wax kale ka qaldan. Keliya qofka haddii uu shaqadan qaban karo, kartideeda leeyahay, in shaqadan loo fududeeyo, weliba in si weliba haddii uu yahay qof naafa in weliba waxaa la lahaa tixgelin gaar la sii siiyo, si uu maadaama uu yahay qof naafo ah oo si jaaniskaas qofka kaleete oo waxaa lixaadkiisa dhammaystiran yahay in asiga laga soo dhaweeyo. Waxaa aada u soo dhaweynaa fariinta Kalgacal oo ahayd in daladaha dadka naafada ah ay hadda ka shaqeynayaan in ay tagaan miisaska go'aanka lagu gaaro, sababtoo ah sida asiga uu ka dhawaajiyeyba, meel haddii aad rabtid inaad isbeddel ka sameysid waa inaad tagtid meesha go'aanka lagu gaarayo. Marka in haddii ay waxaan is leeyahay haddii ay tagaan miisaska go'aanka lagu gaaro, matalaad fiican ayay heli karaan dadka naafada ah oo hadda inkastoo tiro sax aan la helin, haddana haddii number sax la heli lahaa waxay yeelan lahaayeen xuquuq gaar ah. Dabcan hadda waxaa la yidhahdaa haweenka Soomaaliyeed 30% aqoonta la siiya, taasna waxay ku imaatay tirakoob la sameeyey oo dhinaca haweenka ah. Marka haddii la sameeyo number sax ah oo dadka naafada ah, waxaa is leeyahay waxaa fudan doonta inay helaan matalaad iyo weliba qoonto sax ah.
Doodan waxay ahayd dood la rabay in la ogaado isla markaasna wax laga qabto baahiyada joogtada ah ee ka jirta suxufiyiinta Soomaaliyeed ee naafada. Doodan halkan kuma joogsan doonto, miisaska go'aamada lagu gaaro waa gaari doontaa. Dad uu ka mid yahay Kalgacalna waa rabi lahaa inaan ku arko miiska go'aanka lagu gaarayo. Waxaan u mahad celinayaa Salma Cusmaan Maxamed oo turjubaankeenna ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Safa Cabdikhaaliq Cali oo ayadana suxufi ah oo matalaysay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo suxufiyiinta maqalkala, ra'yigoodana si wanaagsan noogu soo gudbisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa agaasime Aadan Macalin Aadamu. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Jeylaani Maxamed Cadaani oo asna Arlaadi ka socda. Mar kale Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Idinkana ka qaybgalkiina aad iyo aad ayuu qiimo noogu leeyahay. Waxaa suuro gelisay doodan Fisod.
Annagoo soo koobayna, maanta waqti noogu dhow yahay, su'aal waa la weydiin karaa. Magacaaga sheeg intaad su'aasha weydiisanayso.
Raxiim. Dhammaantiin sii mahadnage. May baa su'aalan qabe weriye Maxmed Cadde, waa rugcadaa BBC ilaa idaacada caalamiga ka shaqeeyay. Intii aad wadanka ka nagatay ooda macaamil la sameeytay warbaahinta gudo, gaar ahaan dadka naafada ah macaamil la sameeytay iyo xirfadda inta hore ooda caalamiga haytay noqonayti, may difference in dhahay ooda fahanti idan mahadsan.
Isa dadka naafada waxaa muuqata marka dadkaasi inay leeyihiin barnaamijyo gaar ah, barnaamijyada ay bulshada fiirsato, sida Xafa iyo Salmo oo kale ayaa jooga suxufiyiin ah oo si toosa ugu sheegaya wararka la tabinayo. Marka ay raadiyaha timaado, waxa weeye qoraalkan ad ogtahay braille ayaa wax lagu qoraa. Raadiyahana dadka araggala waa dhegeysan karaan, laakiin telefishinka dadka maqalkala waxa weeye waa loo turjumaa. Waxa ay bartaan calaamado ay isku afgartaan Oo mid maxalli ah iyo mid caalami ah. Waxaa sidoo kale jira suxufiyiin hal abuur leh oo la hadla dadka maqalka la. Marka aniga aan Soomaaliya kusoo noqday, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a, inta aanan Soomaaliya imaanin, Kalgacal oo kale waxaa weeye suxufi aan aqaano weye, idaacado badan kasoo shaqeeyey, barnaamijyo badan oo uu baraha bulshada ayaa ku jira baraha bulshada. Aniga barnaamijyada aan ka shaqeynayo oo kale, dadka maqalka leh iyo dadka araggala, marka barnaamijka lagu sameynayo qiimeyn, dadkaan soo casunno waxaa ka mid ahaan jiray dad maqalka la, dad araggala, yani maqalka dhihin, dad araggala, sababtoo ah eraya si fiican u dhuuxayaan, wax u dusaya ma jiraan, waa erey maal wey. Tanka naafanimada qof kasta ayay asiibi kartaa, xilli kasta ayay asiibi kartaa.
Magacay waa Yuusuf Macalin Muuse Cumar Alcadaala ku magac dheeraha. Waxaan ahay nin saxafi ah, saxafiyadda magaalada Muqdisho ku nool ka mid ah. Waxaan ahay free journalism. Lamana dhihi karo free journalism. Free journalism waxyaaba lagu yaqaano waa la isla wada yaqaanaa, oo nin walba waa iska sheegtaa. Dhammaan dadka naafada way ka wada midaysan yihiin markaysan shaqo hayn inay dhahaan free journalism aan ahnay. Intaa markaa ugu gudbo, maanta dhan waxaa laga hadlayay qof indhala, qof dhagala iyo qof lugla ama si kale naafo ah. Ilaa hadda ma maqlin cid soo hadal qaatay qof tuur leh, ma maqlin cid soo hadal qaatay oo Maxameddaa ka bilaabo, Cadaan a ku xijiyo, agaasimo Aadaamow, Galgacal iyo gabadha kale xitaa sign language baratay. Ilaa hadda ma jirta cid dhahday qof tuur leh weli ma noqon karaa, cid isweydiisa ma laha. Ma fahamtay? Marka waxaa raba su-aasha aan rabo dhammaantii inaan idiin weydiiyo, maxay tahay sababta horta idinkugu soo dhici waysay qof tuur leh inuu weriye noqon karo, saxaafad kusoo biiri karo? Hadda waxaa jira saxafiyiin aan aqaano oo tuur leh oo ilaa hadda meel aysan ka shaqeyn. Anaa ugu roon, inta kale waa bartay keliya guryahooda iska joogaan. Anaa ugu roon oo idaacadda mataqaana hadda la isdhihi karo ugu sareysa aan kasoo shaqey, Raadiyo Kulmiye ay tahay. Ugu dambeyn ayadana waa kasoo tagay. Ilaa hadda ma jirto idaacad kale ama telefishin kale aan ku biiray. Sababaha lagu weyi karin waa la isla wada yaqaanaa. Marka maxay tahay marka sababta aad ku ilowday dadkii tuurta lahaa ee weriyaasha ahaa? Miyaysan idiin xisaabsaneen? Waxaa kaloo rabaa inaan ku xijiyo, dadkaas waxaa la dhahaa naafo. Naafona waa la isla yaqaanaa dadka naafada. Naafo waa qof arag la, dheg la, lug la. Dadka tuurta leh meel ma la, laakiin baayaha gaarka waa laga wada sameeyaa. Marka ma jirto ma ayagana qoondo kaloo gaar ah u xisaabiseen?
Waa su-aal na wada quseysa, macalinku noogu horeeyo, in laga wada jawaabay tahay, laakiin anigu aragtideeda haba iska gaabnaato. Haddii aan ku hormaro, ruux tuur leh naafaduu ka mid yahay. Maxaa yeelay naafaa lagu yidhi, adigu ha kala qaadqaadin. Naafo markuu yihahdo, ruux naafaa markuu lagu yidhahdo, ma indhuhu la'yahay, ma dheguhu la'yahay, ma lug buu la'yahay, ma gacan buu la'yahay, ma tuur buu leeyahay, ma qalloocan yahay? Marka isku jamci adiga le waxaa waaye naafaduu ka mid yahay. Anigu aragtidayda sidaasaan qabaa.
Salaamayaa panelka, agaasimayaasha iyo sidoo kale suxufiyiinta inoo fadhiya, suxufiyiinta kale ee madashan kasoo qayb galay. Midi laba arrin baa meeshaan rabaa inaan uga hadla. Mid waa aragti, midna waa su-aal. Midda hore haddaan ku hormaro, caqabadaha nagu horgudban haddii aynu nahay suxufiyiinta naafada ah iyo guud ahaan dadka naafada ah, horta waxay noqon doonaan kuwo aan xal rasmi ah loo helin ilaa waddankeena dhibaatooyinka guud ee ka jira aan xal loo helin. Intaas way taagnaan doonaan. Inta uu maalin kasta qof nagu soo biiraayo, dhibaatooyinkaas way sii taagnaan doonaan. Sidoo kale inta la helayo maaragtay qawaaniin innaga noo adeegeyso, isla markaana la dhaqan gelinayo, ayadana waa ay sii taagnaa doontaa. Kambaniyada warbaahinta ama kambaniyada guud ee maaragtay faa-iida doonka ah, intaba caqabadu way taagnaa doontaa inta la meel marinayo National Disability Act oo hadda golaha wasiirada horyaalla.
Kaas oo faraya kambaniyada gaarka ah iyo maaragtay dhammaan in canshuur dhaaf loo sameynayo maaragtay kambanigii u shaqeeya qof naafo ah. Marka xalka noogu dhow kaas waaye, kaasna inaad diiradda wada saarnaan aan saaxiibada ku bogaadinaya. Su-aal laba ah ayaan qabaa. Midi agaasimayaasha ku socotaa, midina Cabdifataax Kalgacali si gaara ugu socotaa. Midda agaasimayaasha ku socota waxaa weeye, ilaa goormee ayay socon doontaa in maaragtay meedal noocaana maamulada warbaahinta ama dadka yacni go-aan gaarayaasha ah inay ka yidhaahdaan maaragtay dadkaas dad fiican waaye, waxbay qaban karaan, waa ay shaqey karaan, waa ay yeeli karaan? Ilaa goormee ayay sii socon doontaa oo aan u arki doonaa micnaha in ficil waxaan loo bedelo? Maxaa yeele maalin kasta waxaa aragnaa meeshaan oo kale in lagu yidhaahdo waxbay qaban karaan, way yeeli karaan. Waa su-aal. Su-aasha kaloo Kalgacal ku socotana waxaa weeye ayadana, suxufiyiinta naafada ah iyaga naftirkooda soo ma muuqato in ay maaragtay yihiin kuwo dad ku tiirsan, sidaa daraaddeedna aan lagu kalsooneen waxa ay qaban karaan iyo sidoo kale awoodda ku jirto?
Cabdifataax, waa aada u mahadsan tahay. Su-aal aada muhiim u ah waaye. Haddii aan jawaabta soo koobo, waxay sii socon doontaa ilaa iyo dadka naafada ah ay naftooda isku arkayaan inay yihiin dad aan karti lahayn. Naftirkeeda idinka waxaan ka rabaa inaad kartidiin soo bandhigtaan, sida uu sheegay waaye Kalgacal, aada muujisaan inaad waxaan qaban kartaan oo aadan naftirkiina isku arkin inaad waxaan aadan qaban karin. Intaasaan kusoo kooban.
Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Runtii waa weriye isboorti, waa ninkan nin maaragta saameyntiisa leh waaye, oo dee maaragta ani Liverpool iyo Man City iyo Man United iyo Spain xagga La Ligaha iyo Bundesliga haddii la aado waa iiga fiican yahay. Waxaan rabaa saxafiyiinta naafada, yacni maaragta dadaalkooda waxay ila tahay miro dhal fiican inuu maaragta sameeyey. Waqtigu ha soo dheeraado, hasoo dib ha loo dhaco, maarata hala daaho, laakiin waxay ila tahay weli wax waa noo dhiman yihiin. Haddana meel fiicanan wax ka bilaabi karna waa joognaa. Kulligeenna mas-uuliyada naga wada saaran arrintaas, xoogga aan wada saarno. Horena saa ugu sheegay, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadoo dhan, ururada warbaahinta, dhinac walba inaan iska kaashano iyo madaxda warbaahintaba, taasaa loo baahan yahay. Arrintaasna meel fiicanay hadda dee kolley noo mareysaaye, yaan laga seexan. Qeybtaadaad ku leedahay waajibna waa kaa saaran yahay. Waxaan rabaa inaad baashaan dhinac ka riixdo, hawshan aa waddo, mas-uuliyadda hal dhinac kaliya maaragtaa yaan laga fiirin. Midda kale, wariyaasha naafada ee waddankan ka shaqeeya qaarkood runtii isma yaqaanaan. Dad waxaan ogaa hadda aanba aaminsanayn inay naafa yihiin aan ogaa oo saxaafadana ku jira maanta xamreed nala joogaan xaqiiqatan. Si kasta haddaa ugu sheegto, yacni maaragta mar hadduu indhihii wax ka arkayo, dhegihii wax ka maqlaayo, lama ahan maaragta inuu naafo yahay. Marka naafanimaduna dee dabcan ceeb ma ah, maaragta waa wax maaragtino de Ilaahay maaragta sida qofka uu u caddeeyey ama u madoobay ama uu u dheereeyey ama uu u gaabiyey, maaragta wax lamida waaye. Waa maaragta wax oo sidaas oo kale. Marka in lala yaabo ama qofka inuu ka xishoodo ama uu ka carara ma aha, bal in lagu faanayba mudan tahayba. Marka waxaan dhihi lahaa taasna hawl fiican aan ka qabanaynaa. Cabdiraxmaan tiisana de kolle waajib aa naga wada saaran.
Talooyinkii hore loo soo jeeday iyo caqabadihii jiray ay u noqon lahaayeen kuwo meel mara. Marka agaasimayaasha iyo maaragtay iyo Maxamed Cadde waxay noo hogaamiyeen barnaamijkaas, talooyinkaas inay ahaayeen kuwo hore loo gaaray oo ciddii wax ka qaban lahayd maanta maaragtay inta noqon doontaa kuwa ka gedisan kuwan oo maaragtay ay wax ka qabtaan. Marka talooyinkii dadkii lahaa oo aad soo jeediseen inay lasoo fadhiisiiyo maanta waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Nise Cabdicasiis Xuseen. Waxaa ka mid ahaa bahda saxaafadda ee maanta tababarka ay u qabatay FESOJ. Barnaamijkana waxaa looga hadlayay caqabadaha heesta saxafiyiinta ee ka midka ah dadka naafada ama qaba baahiyaha gaarka ah. Barnaamijkan ma ahan markii ugu horreysay oo ay qabato FESOJ. Waxaa jirtay tooko hore oo ay qabatay barnaamijkan, waxaana lagu soo bandhigay caqabadaha heesta dadka naafada, gaar ahaan kuwa saxafiyiinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka.
Aniga kama mid ihi dadka qaba baahiyaha gaarka, balse waxaa jira saaxiibadeyda badan oo aan ku wada jirno mihnadan saxaafadda. Caqabadahaasi ayaana lagu gorfeeyey galabta iyo sidoo kale barnaamijkii hore. Waxaana rajeynayaa barnaamijkan inuu noqdo mid sii socdo si ay dhiiranaan ay ugu helaan dadka naafada ee ku jira saxaafadda.
Wallaahi doodii hore iyo doodan waa fikrad aada u fiicana horta ka soo baxday. Waxayna ahayd wallahi madaxda warbaahintana waxa ay sheegeen oo hadda ay ka soo qayb galay barnaamijkan, waxa ay sheegeen in ay jiraan dad aragga naafa ka ah oo shaqayn kara, balse ay wax badan ay ka qaban doonaan. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in barnaamijkan la sii joogteeyo, islamarkaana la gaarsiiyo dadka wax ka qaban kara arrintaani, maadaama uu yahay arrin xasaasi ah, islamarkaana dadka aragga naafada ka ah ama dadka naafada ah dhammaantood saameyn ku leh ama saameyneysa. Waxaan jeclaan lahaa in barnaamijkan la joogteeyo, dadka wax ka qaban karana la gaarsiiyo, sida ururada bulshada rayidka iyo dadka kale ee wax ka qaban kara, islamarkaana si weyn arrintaani loo joogteeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha Juulaay ay tahay ama Luulyo ay tahay 6, waxaan Hotel Saxafi ku qabanay falanqeyn panel aan kaga hadlaynay arrimaha suxufiyiinta naafada. Suxufiyiinta naafada FESOJ waxay uga dhigan tahay arrin weyn oo maaragtay oo doorkeeda inaan soo gaarsiino aan rabno suxufiyiinta naafada, oo ay yihiin dad mujtamac qeyb ka ah bahda saxaafadda, oo arrimahoodii maaragtay meelaha qaarkood la iska hooseysiiyey. Meelaha ay arrimaha ay ka taagan yihiin xoogaa ay caqabadihii ay ka sheegteen waxaa ka mid ahaa maamulada maaragtay xarumaha ay ka shaqeeyaan oo kale, amaba xarumaha oo dhanba oo dadka naafadan soo dhaweyn fiican ka helin. Qaarkood inay iska leeyihiin waa ugu hambalyaynana bare bulsho maaragtay oo aadna loo yaqaano. Marka laakiin suxufiyiinta dadka naafada waxaa waaye markaan aragnay inay caqabado badan jiraan, waxaan sameynay in kulamo oo maaragtay kulan hadda ka hor aan isugu yeernaa jiray oo sanadkii hore ahaa oo lagu falanqeynayay sidii muxuu ahaa loo ogaan lahaa horta meelaha ay ku kala nool yihiin, warbaahinta ay u shaqeeyaan iyo noloshooda siday tahay iyo caqabadaha haysta. Kaas waa la sameeyey. Sanadkan haddana waan ku celinay, bishii horaan ku celinay, oo si aan u ogaano hadday wax kaloo ku soo kordheen iyo caqabadihii jira. Marka waxay taxeen caqabadaha jira, waxaa la soo jeeday talooyinna, markaas waa la soo jeeday. Marka caqabadaha si loo daaweeyo, talooyinkaas loogu daaweeyo, waxay noqotay in aan banalkan sameyno. Banalkan wuxuu ku saabsanaa sidee talooyinkaas la soo jeediyey oo caqabadaha la xiriira loo hirgelin karaa oo talooyinkaas loo meel marin karaa. Qaarkood waxay ku socdeen maamulada idaacadaha iyo warbaahinta, qaarkoodna si guud waxay ku socdeen naafada guud qayb ahaan, sidii micnihii ay muxuu ahaa waxyaabaha la tarayo qayb ay uga noqon lahaayeen. Waxaa jiro commission maarata amaba guddi qaranaa jiro oo ah naafada. Marka kaas laftigiisa siday qayb maaragtay uga noqon lahaayeen amaba waxyaabaha la qabto maaragtay guddigaas la isla kaashan lahaa. Annaga FESOJ ahaan waxaan diyaar u nahay guddiga qaran ee naafada inaan qayb ka noqono oo maaragtay wax badan aan la wadaagno dhinaca. Marka maadaama iyaga ay guddi qaran oo naafadoo dhanba waddanka ka jirta ay micnihii guddi u yihiin, haddana gaar ahaan midda maaragtay saxaafadda la xiriirta oo wariyaasha amaba suxufiyiinta naafada, inay guddigaas aan ka wada hadalno, waxyaabaha ay qaban karaan aan fiirino, talooyinka meelaha kale ay ku socdeen oo idaacadaha ay ka mid yihiin, waxyaabaha aan ka qaban karno inaan maaragtay aan sii fulino, aan sii wadno. Iyaga dhexdooda maarata waxyaabaha maaragtay ay isweydaarsan karaan, WhatsApp group intay sameeyaan oo wax badan ka hadlaan technologyga micnihii sida looga faa'iidaysan lahaa, ciddii micnihii arrintaasna maaragtay khuseysay inaan maaragtay aan kala hadalno, waxyaabaha soo kordhana inaan annaga FESOJ ahaan ula socono. Tan kale, FESOJ waxay dhiirigelinaysaa ururka ay leeyihiin wariyaasha naafada oo ah urur maaragtay oo intay iyaga samaysteen u baahday in muxuu ahaa cid kale ay la kaashadaan inay soo baxaan. Marka ujeedadana waxaa waaye inaan ururkaasna gacan siino, ururkaas uu soo baxo, uu noqdo urur maaragtay wax qabsan kara inuu noqdo, oo gacantaasna aan siino. Annaga diyaaraan nahay insha Allah. Kulankana marka galabta wuxuu ku dhammaaday jawi fiican insha Allah. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.